Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Diiriye Toorno, oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco, ayaa maanta kormeeray dugsiyada waxbarashada ee ardayda maqalka iyo aragga xadidan. Sidoo kale waxa uu wasiirku kormeeray dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Kormeerkan ayaa daaranaa u kuurgelidda xaaladda waxbarasho ee dugsiyadaasi iyo weliba baahiyaha kala duwan ee ardaydu ay qabaan. Ugu horeyna wasiirka ayaa warbixino ka dhageystay maamulka, macalimiinta iyo weliba ardayda dugsiyada maanta uu booqday wasiirku, waxaanay ka warbixiyeen xaaladooda waxbarasho.
Mudane wasiir, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa iskuulkan, iskuulladii baahiyaha gaarka ah mid ka mid oo ah iskuulkii dadkii indhaha baahiyaha ku qabay. Runtii wasaaraddu aad si wanaagsan oo wax ku oola ay ugu waxaysay oo ay suurtogelisay maanta inuu noqdo kanaynu dhex taagannahay, iyadoo ardaydii baahiyaha indhaha lahayd ay wax ku dhiganayaan.
Qalabka waanu iska sugnaa, baska waanu sugnaa, ardaydan kale naafadaa baanu ka sugnaa, qalabkana waanu iska sugnaa. Qofku markuu casharka yar qorto, ka kalaa loo dhiibaa oo wuu siiyaa. Markaa waxaanu doonaynaa iskuulkayagu mid jira oo nalaga dhaxlo, jiilka naga dambeeya ay naga dhaxlaan oo ay naga faa'iidaan ayaanu doonaynaa.
Maanta aad iyo aad baanu faraxsanahay inuu nagu soo booqdo wasiirka wasaaradda tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland goobtan waxbarashada ee ah caruurta maqalka naafada ka ah. Wasiir, halka waxaa wax ka barta dee arday fara badan oo maqalka naafada ayaa ka barta. Iminka waxaa jirta qaybta farsamada gacanta Jarmalka, waxaa dhigata ardaydii waaweyneed ee hore uga baxday iskuulka.
Ayaa baan soo dhaweynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland. Sidoo kale waan soo dhaweynaa maayarka. Maayarku shaqaaluunisi saddex qof oo macallimiin ah, aniga macallin iyo laba arday oo iskuulka dhigan jiray.
Maasha Allah.
Aad buu mahadsan yahay maayarku, nala shaqeeyaa maayarku mar walba.
Waxaan kaa doonaynaa wili inaad mushaharka macallimiintaad soo gunayso aad nagu darto. Haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo ardaydan iskuulka dhigata, waa arday horta markooda hore isku xidhan, maxay ahayde, si fiicanna wax u barta. Guruuba way isticmaalaan, kombiyuutarada isticmaalaan, social media way ka isticmaalaan. Hadday noqoto in iyagu social media wax soo dhigaan, ay wax kusoo gudbiyaan, guruubyo ay ku wada hadlaan bay leeyihiin.
Maxaa laga caawiya?
Imika waxaan anagu aad baan wax u baranaabay tidhi. Markii hore waxba maanaan garanaynin, laakiin imika si fiican baan wax u baranaa.
Iskuulkan farsamada gacanta ee Burco Technical Institute waaxiis waxay u qaybsamaan saddex qaybood: ICT, electricity iyo construction. Hadda iskuulkan waxaa dhigtaa 170 ayaa hore u dhigtay. Iminkana waxaan qaadanaynaa 100 arday oo form one-kiya. Ardayda qalin jabisay ee hadda qalin jabisay waxaan ugu burshaaraynaynaa iyaguna inay heleen scholarship wadanka dibadiisa ah, ardaydaasi oo ka kala kooban electricity-ga iyo ICT-ga.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco, guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a guddida waxbarashada gobolka Togdheer.
Iskuulkanaad maanta arkaysaa, waxaanu u nimi iskuul baabaasan, daaqadahaas aanay ku jirin, miisaantan jirin, dhulkan oo dhan wada burbursan yihiin. Ninka guddiga ka tirsan oo Rashiid la yidhaahdo ayaa yidhi: "Anaa tuurta u ridanaya, lacagta meel kasta ha laga keene, anaa u ridanaya." Wasiir, waxaanu doonaynaa oo aanu maanta marti ahaan kaaga nahay guddi ahaan in iskuulkan horta lagu daro budgetka dowladda.
Iskuulkan wuxuu ka mid ahaa meelihii aanu aragnay inay muhiim tahay in la arko bulshada intaa leeg aan waxbarasho haysan siday u heli lahaayeen.
Idinkana waxaan leenahay niyad jabina, intan iyo inta ka badan ee magaalada joogtana mid ay ku soo hirato oo ay wax ka barato oo idinkuna hadhow macallimiintooda iyaga noqotaa ayaan rajaynayna, kuwaa macallimiintooda noqotaa, xafiisyada inay awood u yeelataan oo ka shaqaysaa.
Wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda World Vision oo iskaashanaysaa waxay sanadkan markii u horreysay abaabuleen in ardaydii iskuulka hore uga baxday xirfado ku habboon loo raadiyo. Markaa dugsiga farsamada gacanta hal fasal baa imika furan oo 25 arday ah. Waxay bartaan labada xirfadood ee kale ah plumbing-ka iyo electricity-ga. Tirakoobtii ardayda markii lagu saleeyey, iskuulkani waxa uu helay miisaaniyad fiican. Waxaa jirta, wasiir, laba gaari baa halkan jooga. Labada gaari waa mudday shaqaynayeen. Ilaahay khayra siiya, waxaa u dayactiray oo kharash badan geliyey maayirka magaalada Burco.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Diiriye Toorno, ayaa ka warbixiyey ujeedka safarka shaqo ee uu ku yimi magaalada Burco.
Markaa booqashadan aan maanta ku nimi gobolka Togdheer aan uga faa'iidaysanay in aanu tagno maarata farsamada gacanta iyo baahiyaha gaarka iyo miyiga, hablaha Iyo dadka danyarta ah. Waxaa farxad noo ah in dalka aynu jaarka naga xidhiidhka fiican naga dhexeeyay Etoobiya aanu ka helay deeq waxbarasho farsamada gacanta. Markaa iminka heshiiska waxaa ku jira in sanad walba Itoobiyana siiso 100 iskool, 250 scholarship ama deeq waxbarasho. Waxa aynu kaloo sheegteen in brailleisku ay idinku yar yihiin, kaana waynu baadi doonaynaa, waynu keenaynaa. Miisaaniyadda wasaaradda meelay kaga jirto baabuur la kareeyo ma jirto, laakiin meeshay doonto wasaaraddu ha ka keento. Maanta laga bilaabo gelinka dambe marka laydin rawixinayo, baskaa weyneedee sugina, bas wasaaraddu ay kareysatay waa inuu idin rawixiyo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: Ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.